Noloshaada maalinta meeshaa soo gashay intee sano jirtay horta?
Aniga horta meeshaan anoo 6 sano jiraa imaaday, 6 jir anoo eh oo duqsi lii diidaya, hataa duqsiga soo cararaya, ilma liig soo daba diraa si adiga khamiis hataa waa ku imaan jir, malaayaa ku gaadi jir khamiiska.
Okay, 6 sano adoo jiraa meeshaan imaaday. Haddeertaa meeqa sanaa jirtaa marka?
Hadda deertaan 20 aa jiraa.
14 sano aa u dhexaysay gaab ah, 6 sano iyo 20 sano markii la kala jaro. 14-ka sano nolosha meeshaan aa ku qaadatay, waxaa rabaa inaa hal mar cabirto ama aa sawirto nolol siday u taallo, noocee ay tahay.
Wallaahi horta haddaa cabiro nolosha meeshaaneti taala, mar horta barwaaqo way imaanaysaa baddo. Mar haddaad saan loo joogo, laga yaabo inuu khalqi badan meeshaaneti oo soo koro biyahaaneti, kalluun badan biyaha uu soo koro.
Oo hadda imaado.
Haa, hadda waa qabanaysaa, beri sidii ma ahaanaysa, haddana way isbedelaysaa.
Okay, maalinna way fiican tahay, maalinna waa eber.
Haa, sidaas waaye marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale channelkeena Somgold Wefis. Waxaan rabaa maanta inaan uga hadlo nolosha ka jirta ama dhalinyarta ku nool ama siday uga soo saartaan bariiskooda dhalinyarta ku nool ama uga xoogsato degmada Xamarweyne, khaasatan kawaanka hortiisa. Meesha waxaa loo yaqaanaa Xaaji Cali iyo Arbo Xuseenka. Waxaan rabaa dhalinyarta mid ka mid a inaan wareysto qaabka meesha ugu nool yihiin, sida wax uga soo saartaan, siday ugu tiirsan yihiin xoogga ugu badan meeshan ay ka jiro. Magacaaga marka ugu horeyso, ku soo dhawow channelkeena Somgold Wefis.
Channelka Somgold waxaa leeyahay horta soo dhawaada. Magacayga waa Cabdiraxmaan Aadan Maxamed.
Maxaa lagu yaqaana Cabdiraxmaan oo naaneysta maxaa lagu yaqaan?
Naaneysteeda dadka dhan waxay ugu yaqaanaan badnaan 89% Jakac, Jikacow.
Jakacow, Jakacow lagu yaqaanaa. Jakacow, waxaa rabaa meeshaan horta nolol, waxaa rabaa noloshaada maalinta meeshaa soo gashay intee sano jirtay horta?
Aniga horta meeshaan anoo 6 sano jiraa imaaday, 6 jir anoo eh oo duqsi lii diidaya, hataa duqsiga soo cararaya, ilma liig soo daba diraa si adiga khamiis hataa waa ku imaan jir, malaayaa ku gaadi jir khamiiska.
Okay, 6 sano adoo jiraa meeshaan imaaday. Haddeertaa meeqa sanaa jirtaa marka?
Hadda deertaan 20 aa jiraa.
14 sano aa u dhexaysay gaab ah, 6 sano iyo 20 sano markii la kala jaro. 14-ka sano nolosha meeshaan aa ku qaadatay, waxaa rabaa inaa hal mar cabirto ama aa sawirto nolol siday u taallo, noocee ay tahay.
Wallaahi horta haddaa cabiro nolosha meeshaaneti taala, mar horta barwaaqo way imaanaysaa baddo. Mar haddaad saan loo joogo, laga yaabo inuu khalqi badan meeshaaneti oo soo koro biyahaaneti, kalluun badan biyaha uu soo koro.
Oo hadda imaado.
Haa, hadda waa qabanaysaa, beri sidii ma ahaanaysa, haddana way isbedelaysaa.
Okay, maalinna way fiican tahay, maalinna waa eber.
Haa, sidaas waaye marka.
Marka waxaa
Sidaasaytiyaa sida 6 sano ilaa iyo hadda sidaasaytiyaa ku joognaa.
Waxaan rabaa hal mar adoo raalliya inaa tusto qalabka aad ku kalluumaysato.
Qalabka aad ku kalluumaysato waa kanaa, jilaabtan iyo fiiladan waa ujeedaa, ma arkaysaa?
Jilaabkan iyo fiiladan yarta ah oo intaan la eg waa waxa hadda ninkan bariiskiisa iyo wuxuu alyoomkiisa oo ku dhacsanayo waa intaas. Wuxuu ku shaqaysanayo maanta oo dhan oo meeshaas u taagan yahay, risaaqadiisana intaasay ku xiran tahay. Markii la leeyahay haddii risaaqadaada ay xitaa meel kasta ay jirto, hadday kuu qoran tahay inaad ka cunto, meel kasta aad ku cunto, waa waxyaalaha marka keliya Ilaahay oo quud kugu sii karo waay. Marka waxaan rabaa bahashaan qiimo ahaan meeqay kugu fadhisaa iyada?
Qiimo ahaan wallaahi ne horta ani lacagta ma ka fikiraya. Lacagta qiimo ahaan waxay ugu fadhisaa $5.
Qiimaha waa fahmay, haye.
Lacagta kama fikiraaye ee waxa fiiladaasiti iyo jilaabtaas aa ka helaayo aa ka fikiraya waqti xaadirkaas.
Wixii ka soo baxaya ee soo saarayso, soo saarkeedaa badan.
Aa, soo saarkeedaa badan, sidaasiti aa ka fikiraya, marka lacagta kama fikiro.
Waxaan rabaa mar kale inaan kugu celiyo dhalinyarada maantay. Waxaa jirto dhalinyaro baratay cilmiga badda oo jaamacada ka bartaan oo weli toole ay u socdaan oo aysan weli jaamacadda dhammeen, welina mama helin baraatika ku filan inay maanta ay soo baxaan ee maanta inta yimaadaan Kalluun sida adiga xadeertaan aad ugu xoogsanayso ama aad wax u dabanayso oo ugu dhiirigelisan tahay inaad dalkaaga wax ka soo saarto, aad ku xoogsato, aysan u ogeynaa jiraan. Marka waxaa rabaa dhallinyartaas maxaad maanta is leedahay waa ku soo kordhi karaa hadday ii yimaadaan sida loo xoogsado iyo sida wax loo kalluumaysado inaad aad?
Horta dhallinyaradaasiti horta oo jaamacadaha ka baranayo, haddee koley aniga inta igu imaadaan, sida malaayga fiilada sida loo tuuro, sida fiilada loo duubo, sida jilaabka loo xiro, sida cantalaasha fiilada oo jilaabta loogu dhabo, malaayga qaabka loo gaadaayo, sida loo soo bixiyo malaayga markuu ku dhifanayo, qaabka sida uu dareemayey, intaasoo dhan waa fahansiinaa ani.
Oo waa baraysaa?
Waa baraha.
Okay, waxaan rabaa ninkan dhallinyarada ah maanta keliya isma arki doonno, marar badan oo waxaa jiri doonta meeshaan aan iskugu imaan doonno. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iideyno dhallinyarta jaamacadaha ku jirta ayna helin qaabka baraatikada ah ama qaabka loo kaluumaysto. Waa phase-ka ugu horeeyo kalluun markii la rabo in la dabto, waa meesha ugu horeyso laga bilaabo. Marka waxaan rabaa muuqaalkan khaas waxaa ugu talagalay dhallinyarta ama ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in ay ku baraarugaan si baraatika ay uga helaan. Waxaan rabaayoo kale walaalkeena xoogsatada ah waxaa maanta aan kulankan ula yeelanayno iyo noloshu meeshan siduu ugu nool yahay 14 sano, asoo 6 sano jiro oo meeshan yimid, 14 sano intaa ku noolaa uu yidhi, waana ka cunaaye, waana ka cabaaye. Maantana argaygaasaa ka haysta aad igaga muuqataa kaga nool ah. Marka waad dareemi kartaa xaaladda haba marka dalka soo isku soo bedelayay iyo wacyigiisoo isku soo bedelayay iyo sidoo ase marka dambeysa uu aaminsanaa inuu meeshaan inuu Ilaahay ku risaaqayo, wax ka helayo. Marka waxay na tusaysaa dhiirigelin ah in dhalinyarta ay ku dhiiradaan inay ayaga meel kasta ee dalkooda ama meel kasta ay ka joogaan xeebtooda, markay dalka gudihiisa, markii jaamacadaha dalka ay ku yaalaan, baraatika fiican oo saan oo kale male. Marka dhalinyarta waxay u tahay inay helaan ama ay ku dhiiradaan qaabkay kalluunka ay u daban lahaayeen phase one-kiisa, baraatikadiisa koowaad. Waxaan rabaa haddii maanta dhalinyaro Soomaaliyeed aan kugu soo xiro oo aan dhaho ninkaas oo waxaa jiro dhalinyartiina oo kale ah oo maanta 20 sano jiro oo intaa jirtaan oo kale jiro oo xoogsato ah oo wixii fahansan, ma u ballan qaadaysaa inaad wixii si free ah ku baraysid, si free oo ugu hagarbixaysid, sida adiga Ilaahay wax kuu baray wax uga fahansantahay wax ugu baraysid?
Taas xaqiiqa waaye. Qofka markuu adiga nin rag waa moo qofkaas ragga ah hadduu wax fahansanay, inaad adiga wax fahansiisidaa loo baahan yahay. Adiga soo garab istaagtid oo waxa oo asiga uuga siinin adiga aa fahansiisidaa loo baahan yahay. Aan inta day ku imaadaan, walaalo, waxaan ma fahansanay iituus haday dhahaan, waa u qabanaa sidee nadiif eh oo noo loogu talagalay aan u hagaajinaa. Wax le ha qabsado, wax le uu qabsay, wax le igu sheegin bes.
Wax le ha soo saartaa si le ha soo saaro.
Wax le ha Soo saarto.
Macallina u noqonaya, indhahana u furaya.
Indhaha horta tan Rabbi horta ma sheegin. Tan Rabbi qof oo waxaa iska imaan kara, ana waxba aqooni, fiil isku soo xira, iska geenaya, malaayiin iska qabanaya arkay adigoo meesha soo gubtayo oo waxba qabanin. Waxaas maxaa qoray? Allah qoray.
Waa sax. Marka waa kuu fahmay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo kalluunku walaalkeena dabo, kalluunkii ii sheeg habba intuu gaarsiisan yahay xajmigiisa, inaan weydiino cabirkiisa.
Cabirkiisa horta malaayga wuxuu weyn yahay, malaayaalka iyagaa oo kala baxaanba. Malaayga mid shiiraana la lahaa, mid waxaa la lahaa xabkoole, mid khashaar, mid waxaa la lahaa baalguduud, mid shiiraan cadde, mid yool, mid yool burhaanso yaa, mid kaleentana waxaa la lahaa cagaaro malaay la lahaa wuu jiraa, isla shiiraankii lee ah oo isbedele. Ilkoole malaay la dhahayna wuu jiraa, waa shiiraankiioo isbedele. Tartawaa jirto, sumaanaa jirto.
Waa kuu fahmay. Kalluun qareedka, kalluun qareed waxaa jiro biyaha sare ku nool, kalluun qareed waxaa jiro biyaha dhexe ku nool, kalluun qareed waxaa jiro biyaha hoose gunta aado. Marka waxa ugu badanaa hadda aad ku xoogsato kalluunka aad qabato badanaa muxuu u badan yahay?
Kalluunka badnaa hadda aa qabta aniga ah oo everyday mar walba aa qabto, kalluunkaaseeti madax dhagaxaa la dhahaa magaciisa.
Kow.
Iyo shiiraan, labadaas waaye, iyo qanyac, saddexdaas shay.
Biyaha hoose may ku nool yihiin? Biyaha dhexe may ku nool yihiin?
Biyaha kor.
Biyaha koray ku nool yihiin, waa kalluunka biyaha kore ku nool. Waxaa kaloo kaa rabaa cabirka ugu badanaa kalluun ku qabataan fiiladan intuu la egyahay markaa kiila ahaan xisaabtaan.
Oo malaayga markii lasoo saaraa?
Haa, malaay markii lasoo saaraa.
Malaayga horta markuu biyaha ku jiro awooduu ku leeyahay. Adigaad haddii biyahaan lagu geliyo oo dhagax lagu xiro, hoos lagu geeyo, neef maa qaadan kartaa?
Waa may.
Waa dhimanaysaa. Kalluunkana haddii banaan bar inta la keeno bes waaye, wuu dhimanaa isigana.
Cabirka kugu badnaa kalluun 1 kiilo, kalluun kiilo cabirkiisa ah, 2 kiilo kalluun la eg, 3 kiilo.
Waa jirtaa.
Meeqaa horta weligaa kugu badanaa isdhahdo mar kasta waa ka heli kartaa 1 kiilo culays weligaa kalluun ah ma qabate?
Haa, waa qabtee. Meeqa madaraa dhowle ugu dambeedee.
2 kiilo intuu
2 kiilo, 2 kiilo bar.
Okay, oo fiiladan ay qaban kartaa?
Fiiladan niiti, haa.
Fiiladan waxay qaban kartaa kalluun cabirkiisa yahay 2 kiilo iyo bar.
Fiiladan niiti waa la yastaanka da markii la arko dadka way yasaayaan. Laakiin anaga ayadan xukunto.
Oo waxay qabatay ayada la keentaa.
Ayadan xukunta anaga. Ilaahay ma sheegi maayne.
Waxaan rabaa naaneystaada mar kale inaad dadka ugu celiso. Waxaan rabaa muuqaaladan taxane inay noqon doonaan insha Allah. Waxaan rabaa caqabadaha meeshaan aad kala kulantaan maxay u badan yihiin?
Oo halis camalaa?
Haa, ama halis ha noqoto ama adigu wax nafsadaada xitaa khatar kuu keeni karo.
Maya, ilaa hadda waxaase ma arkin ani.
Wax khatara waxa ma halisa.
Maya.
Waxaan rabnaa shaqadan culeyska aad kala kulantid iyo kuleelka aad kala kulantid inaad noo cabirto.
Kuleelka marka hadda oraxdaa niiti oo zaa'ida markay jirto, maskaxdaa ku xanuunayso, baddana way aarinaysaa. Waxaa imaanayey galabihii casirka markii la aadaama hoos qabooga.
Oo kaalay, badda markii caaris waa laga tagaa miyaa?
Qaar waa la hoosaa la degaa, laakiin aniga qaar ahaanteyda markii oraxda soo kulaato waa isaga tagaa.
Okay, qoraxda markay soo kulaatay badda caaris waa ka tagtaa, markay soo buuxisaa imaataa.
Haa.
Oo dadka badanaa buuxa ku shaqeeyaa tahay.
Ahaa, dadkaaseeti.
Waxaan rabaa future intee in leeg aa uga baahan tahay inaad ka samayso xaggan markaad joogto kalluunka?
Wallaahi horta baddaaniit horta wax oo mustaqbal eh oo laga samaysan karo way jiraan mana jiraan. Banaaya markaa ileen wax walba waa u baahan tahay, ama dadaa kuu qabana ama adaa shaqaysanaayo inta. Laakiin markaad naagta aad guursatid, biil waa ka heleysaa naagta. Ileen markaa adiga aad guursatid, guriga biila kugu fadhisaa. Laakiin sanadkan jiraan waa aragtay hadane ible ayuuta keen, ible ayuuta igu leedahay, ayuutadaana iskaga dhiibaa iyo saasay u badan yihiin, waa aragtee.
Oo baasan yahay. Waxaan rabnaa naaneysiis mar kale inuu noogu celiyo ninkan. Waxaan rajeynayaa muuqaalada soo socdaan oo taxanaha noo noqon doono ardayda jaamacadaha dhigata ee barata maadada culuumta badda. Waxaan rabnaa inuu baro qaabka ay u sameyn lahaayeen kalluunka lagu soo saaro fiiladaasi, qaabkay ugu daba lahaayeen inay bartaan. Marka insha Allah baraatika ahaan waxaan sameyn doonaa inaan ku dhiirigelino dhalinyarta. Muuqaalada waxay noo noqon doonaa taxano insha Allah. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Naaneystiisina iyo sayloobin.
Naaneestana mala ibloowa, naaneestaas way baxday adi.
Ku celi.
Jakacow.
Naaneystiis waa Jakacow. Jakacow waxaan rajeyn doonaa insha Allah dhalinyaro badan oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ama jaamacadaha dalka ku yaalo, khaasatan gobolka Banaadir, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Jaamacadda City, jaamacadda every jaamacad kastoo dhigto culuumta badda, inuu ka caawin doono dhalinyartooda qaabka loogu kalluumaysan lahaa